Iyada oo maalintii Jimcada ahayd ee 17-ka bisha toddobaad si weyn looga ciiday dunida Islaamka oo dhan, ayaa waxaa ka mid ah meelihii salaada ciidda laga oogay magaalada Linköping ee dalkaasi Sweden iyo weliba magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Annagoon haddaba warkaasi idiin soo gudbinin maalnimadii shalay ahayd, ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn iyagana looga ciiday magaalada Buraan iyo weliba magaalada Goldogob.
Munaasabadda dabaaldega Ciidulfitriga ayaa si weyn loogu muujiyey farxadda maalintii ciidda magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Salaadii Ciidulfitriga ayaa lagu oogay barxadda weyn ee Raasatiika, halkaas oo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay salaada kula dukadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnaha labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon ayaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu hambaliyeeyey farxadda maalintii Ciidulfitriga.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid barakaysan, ciid inoo horseeda nabadgelyo, deganaansho, barwaaqo iyo midnimo. Sanadkan dunida Islaamka waxaa farxad noo ah inaa mar qulahaata la wada soomay, Ilaahay mahadiyey, mar qulahaatana la wada ciiday. Reer Jabuuti waxaan aad iyo aad u xasuusinaynaa nimcadda Ilaahayna siiyey oo hadda maaragtaana sheekhii khudbadaynayana uu sheegay, oo ah nabadgelyada aan hayno.
Maanta waa munaasabad aad u weyn, waa labada ciidood ee muslimka oo mida oo welibana soo khatimaysa 30 cisho oo soon iyo salaada. Waxaan u malayn dee ummadda muslimka meel ay meesha joogto adduunka oo dhan, khaasana dee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, in ay ku ciideen caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa intii amba bogtay amba dhibaato ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isugu hambalyeynayay farxadda maalinta ciidda. Muslimiinta caalamka ayaa maanta u dabaaldegaya farxadda munaasabadda Ciidulfitriga, kuwaasoo gutay mid ka mid a arkaanta Islaamka, waana maalin ku weyn Islaamka taas oo ay ku muujiyaan farxaddooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Cabduqaadir Muuse Maxamuud, SBC, Jabuuti.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maantay si weyn loogu xusay ciidda Ciidulfidriga, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Galdogob ay isugu soo baxeen barxadda weyn ee ciidda, halkaasi oo bulshadu ay ku tukanayeen ciidda Ciidulfidriga. Inta aan la gaarin salaada ciidda ayaa culummada degmada Galdogob waxa ay dadka ka caruursheen lacagtaasi oo ahayd mid bulshadu ay ugu deeqeen wadada isku xirta Galdogob iyo Gaalkacyo oo ah waddo qabyo ah, laakiinse hadda dhismaheeda uu hakad galay. Waxaana ay sheegeen in wadada lagu leeyahay lacag badan uuna ku leeyahay kambanigii wadada dhisay, bulshadana laga doonayo inay ka qayb qaataan bixinta lacagtaas iyo weliba sidii wadada mar kale shaqadeeda dib loogu bilaabi lahaa.
Ee maanta maadaama aynu isku nimid oo dadkii degmada oo dhan isku yimaadeen dhammaantood, waxgaradkii iyo odayaashii, dumarkii, dadkii hantida haystay, kuwii faqiirka ahaa, maadaama meeshaan lagu dhan yahay, waxa weeyaan waxaan rabnaa maanta inaynu kaga faa'iidaysano fursad inaga dayacnayd oo aynu u baahannahay inaynu maaragta wax ka qabanno. Arrinta aan rabno inaanu meesha hadda u istaagno waxaa ka mid ah mashruucii waddada jidka. Laydinkaga sheekeyn mayo, dee idinkaa reer Goldogoba waa ogtihiin waddada iyo faa'iidada ay leedahay iyo inta inoo qabsoontay, sidaynu ugu raaxaysanay oo ugu nasanay waa ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin waddada in dayn lagu leeyahay oo dadkii yacni kamarigii waddadan dhisay uu dayn ku leeyahay oo ay yimaadeen oo haddeertaa muddo gaaban loo qabtay oo laga yaabo lacag aad u fara badan, 200 iyo xoogaha kun oo doolar ay leeyihiin.
Ugu dambeyntii, Sheekh Bashiir oo ka mid ah culummada Galdogob ayaa salaada Ciidulfidriga kadib u duceeyey ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba.
Ilaahow Rabbiyow, amni iyo ammaan baan ku weydiisanay. Ilaahow, Soomaali waa wareernay. Ilaahow, waa wareernay. Ilaahow, waa nalagu soo duulay. Ilaahow, gargaaraan adiga ahayn ma lihin. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan barina. Maantoo kale waa la ducaysan jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Soomaali waa wareernay. Ilaahay Soomaali qulubteeda isku soo jeediyo. War amiin dhaha. Ilaahow, Soomaali qulubteeda isku soo jeedi. Ilaahow, Soomaali hoggaan fiican u soo saar. Ilaahow, Soomaali kuwa ku shaqaysanaya, ku danaysanaya ka qabo.
Munaasabadan ciidda ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli sidan oo kale looga xusayo guud ahaan gobolada iyo deegaanada Soomaaliya iyo weliba caalamka Islaamka, maadaama ay soo dhammaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka TV-ga SBC, magaalada Galdogob.
Munaasabadani Ciidulfidriga oo isugu yimaadeen boqolaal qof ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan, waxaana kasoo qayb galay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan, maamulka degmada Buraan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar ee maamulka Somaliland, cuqaal, culimo awdiin, dhalinyaro iyo bulsho weynta qaybaheeda kala duwan. Markii ay soo idlaatay gudashada salaada Ciidulfidriga ayaa Sheekh Cali Faarax Xasan ka hadlay bixinta sadaqada iyo qiimaha ay leedahay salaada Ciidulfidrigu.
Waxaana laga hadlay wax badan, waxaasoo dhan wixii khayr oo dhan in la oofiyaa la rabaa, oo ay ugu horraysay sadaqadii la sheegay. Sadaqadu maantoo kale mudaacaf weeye, mudaacaf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qofku maalinta qiyaamada marka la tago ayuu tamaniyayaa inuu sadaqad badan baxsan lahaa. Markuu arko sadaqada khayrka laga helay iyo abaalmarinta Ilaahay bixiyey oo sadaqadu leedahay, ayuu wuxuu leeyahay.
Intaasi kadib waxaa hambalyo ku aaday munaasabadda Ciidul Fidriga ummadda muslimiinta u diray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Haylaan Bootaan Axmed Bootaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar ee maamulka Somaliland Ismaaciil Cabdi Gurey. Qaar ka mid ah shacabka ayaa cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Waayo